Waxaan si toosa u eegeynaa wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale khasaaraha maaliyadeed ee ilaa iminka la diiwaan geliyey. Aan ku horumarno Bariga Dhexe. Dowlado badan ayaad moodaa inay aada uga fakarayaan in marxaladda hadda lagu jiro aanay sheekada ka gudbin, iyada oo la akhrinayo waxa xiga ee dhici karaya. Dowlado badan waxay doonayaan inay xal rasmi u helaan xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Laga soo bilaabo Ciraaq ilaa Jordan, dowladaha awoodda leh ee gobolka ku sugan iyo kuwa kale ee aan tabarta lahaynba waxay ka fakarayaan in laga fogaado dagaalkan inuu ka weynaado marxaladda hadda uu ku jiro. Diyaaradaha drone iyo gantaalada la isticmaalayana waxay dul marayaan qaar ka mid a dowladaha gobolka, kuwaas oo aan awood u lahayn inay ka hortagaan. Maxaa yeele haddii labada dhinac ee dagaalamaya ay si toos ah ay midkood un ay uga hiiliyaan ama ay u garab istaagaan, xiisaddu way ka weynaanaysaa marxaladda hadda jirta. Waxaa la arkaa gantaalada iyo diyaaradaha daroon ee dowladda Iiraan iyo kuwa Israa'iil ee difaaca ah oo dul heehaabaya dalal badan oo Carbeed, kuwaasoo juqraafi ahaan ku yaala bartamaha labada dhinac ee dagaalamaya, tusaale ahaan Ciraaq, Syriya, Jordan iyo sidoo kale Lubnaan. Dowladahan waxay ka baqayaan in lagu jiido dagaalka soconaya oo ay dhexda u galaan labada dhinac. Iiraan saacadihii ugu dambeeyey waxay shaacisay inay soo rideen diyaarado badan oo daroonis ah. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay qabteen xubno basaasiin ah. Dagaalka dhanka basaasiinta ayay Iiraan xoogga saartay. Taa beddelkeeduna dhinaca kale waxaa ku soconaya duqaymo xooggan oo magaalooyinka dalka Iiraan ayaa lasoo bandhigaya muuqaalada muujinaya iyagoo goobo badan ay gubanayaan. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa markaa hadal aad u culus jeediyey goordhow, waxaana uu yidhi: haddii aanan wax gantaalla ah haysan lahayn, Israa'iiliyiintu maalin kasta wayna soo weerari lahaayeen sida ay rajaynayaan. Barnaamijkeenna nabadda ee hubka nucleerka ah xaq ayaan u leenahay, sidaa daraaddeed qofna nagama fogeyn doono oo nagalama qaadi doono. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay inuu caddaynayo fariimaha ay helayaan oo ah hubkeena nucleerka ka tanaasula. Ugu yaraan haddii aadan ka tanaasulaynina waa in dal saddexaad la geeyaa oo laydinka fogeeya, halkaasina lagu bacrimiyaa ama halkaasi lagu kaydiya aan idhaahdee. Waana fariinta ugu adag ee dhanka Ruushka kaga imaanaysa oo isku dayaya inuu saameyntiisii uu ku leeyahay gobolkana uu soo celiyo iyo guud ahaan caalamka, inkastoo dalalka Midowga Yurub qaarkood ay yidhaahdeen Ruushka markii horeba dhexdhexaad ma ahayn, arrinta Iiraan iyo Israa'iil inuu dhexdhexaadiyana uma ogolaan doono. Waxaan rabaa inaan eegno awoodda gantaalada intaanan eegin markabka Maraykanka uu leeyahay. Markabka lagu magacaabo USS Nimitz oo la filaya 20-ka bishan inuu ku xirto dhinaca iyo Vietnam ayaa dib loo soo celiyey, waxaana ay u badan tahay inuu kusoo wajahan yahay Bariga Dhexe. Markabkan wuxuu ku sugnaa biyaha badda koonfureed ee Shiinaha. Shiinaha isagaba go'doomin kale ayuu dareemayaa in agagaarkiisii dowladaha ku yaalla oo dhan ay saaxiibo leeyihiin Maraykanka, waana sababta ku qasbaysa inuu hadda aragtidiisa iyo xooggiisa bannaanka uu keeno mashruuca la yidhaahdo Belt and Road Initiative, BRI, uu yacni maalgeliyo, isagoo dareemaya khatar dhanka amniga ah oo mustaqbalka kusoo wajahan Shiinaha. Waxaan rabaa marka hore intaanan falanqaynta guud ahaan ee markabkaasi aanan eegin inaan dul istaagno markabkan hadda halka uu ku sugan yahay, annagoo adeegsanayna brogram noo ogolaanaya inaan la soconno dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Markabkan haddii aan eegno halkan, horta waa biyihii caalamiga ahaa ee dunida. Waxaanaad arkaysaan oo dhanna waa maraakiib iyo doomo badda ku jira, haddii ay isticmaalayaan marinka Baabulmandab, haddii ay isticmaalayaan Hormuz iyo biyaha caalamiga ee dunida. Waxaan rabnaa marka inaan si gaar ahaaneed u dul tagno markabka Maraykanka uu leeyahay ee USS Nimitz la yidhaahdo. Waxa uu kasoo kala wareegay dhinaca iyo biyaha Vietnam, waxaana uu hadda ku sugan yahay bartan calaamadaas aad arkaysaan. Goobtaanina waa biyaha Malaka la yirahdo ama gacanka Malaka la yirahdo oo dhinaca Malaysia iyo Singapore xiga. Marka waxay u badan tahay inuu ku wajahan yahay dhinaca iyo biyaha Mediterraneanka, waxaana barbar socda, sida la sheegay, qaar ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Haddaba markabkaas iyo waxa uu ka bedeli karayo, inkastoo Maraykanka uu yiri ma doonayn inaan xiisadda yacni dhinac qayb ka noqono, haddana waxay u badan tahay inay arrintan qayb ka tahay ilaalinta marinka Hormuz, halkaasoo Iiraaniyiintu ay aad ay ugu hanjabeen inay xiri doonaan haddii dagaalka uu sii socdo ama uu xoogaysto. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo sidoo kale shabakadda Maritime ayaa baahiyey marka in markabkan diyaaradaha dagaalka xambaara in la filayay 20-ka bishan inuu ku xirto dekadaha dalka Vietnam, laakiin waa lasoo leexiyey.
Shakiga ugu weyn ee la qabana waxay tahay inuu badweynta Hindiya u socdo ama dhanka Carabta ama dhinaca iyo Hormus, iyadoo 12 markab oo kuwa dagaalka ay la socdaan iyo ciidan. Ilaa iminkana si rasmi ah looma cadeynin jihada rasmiga ah ee uu ku wajahan yahay Iiraan. Marka dhinaca kale aan eegno, saacadihii ugu dambeeyey waxay adeegsatay gantaallo awood badan, kuwaas oo abuuray qalqal weyn iyo in la isweydiiyo waxa xiga ee Iiraaniyiinta adeegsan doonaan. Reer galbeedkana ay aad ay ula fajiceen. Tusaale ahaan, waxay isticmaaleen gantaalka nooca Khaybar la yidhaahdo. Gantaalkan waxaa la sheegaa marka in uu in ka badan 5 jeer uu ka dheereeyo xawaaraha codka, qiyaastiina uu jari karayo saacaddii 1230 kilomitir. Taasi waxay ka dhigan tahay marka inay gantaallo kale oo awooddooda aada u sarraysay Iiraan ay gacanta ay ku haysa, laakiin weli aysan isticmaalin. Waxaa kaloo ay la micno tahay marka in dagaalka uu ka gudbi karayo masaafada Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa haddii aanan xal loo helin, weliba dhowr daqiiqo. Yacni gantaalkan inuu gaari karayo meel ka fog xitaa dhinaca iyo Israa'iil. Israa'iilna inta ugu badan gantaalada waxay ka tuuraysaa dhanka badda. Wararka soo kordhay waxay sheegayaan inay Iiraan xitaa ay bilowday inay diyaarado dronis ay isticmaasho si ay ugu weerarto maraakiibta ku sugan dhanka xeebaha oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, inkastoo muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayeen Israa'iil oo sheegtay inay ka hortageen dhowr diyaaradood oo daroonisa oo maraakiibtooda ku wajahnaha. Marka maadaama ay gantaaladan iyo diyaaradaha daroon ay mar iskumar ay gaari karayaan goobo kala duwan iyo difaacyada Israa'iil, waxay Israa'iil difaacyadeedii ay noqdeen kuwo la jahwareeriyey oo isku dayaya inay ka hortagaan waxa ka imaanaya dhinaca iyo Iiraan. Taasina waa sababta keentay in dhowr gantaal ay baxsadaan kuna dhacaan goobo istraatiiji ah. Hal gantaal oo noocaasi ah ayaa sababi karaya qarax aada u weyn iyo holac, kaas oo ku dhaca goobaha kaydka shidaalka ama gaaska Israa'iil. Waa waxa ka dhacay sida dekadda magaalada Xayfo oo kale, oo dhowr jeer ay Iiraaniyiinta ay bartilmaamaysadeen xarumo lagu kaydiyo shidaalka ama kaydka gaaska.